Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamay marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda qiimaha iyo qaayaha leh, macallimiin, hooyooyin, dhammaan ardayda qaybaheeda kala duwan ee wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaan ku salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii magacayga waa Maxamed Cali Siciid, ku magac dheer Indho. Waxaan halkan kusoo diyaarsaday galabta oo uga faa'iidaysanayaa jaaniskan xafladda tan quruxda badan maanso run ahaantii ku tacalluqda ama la xidhiidha dhibtii foosha xumeyd ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gabadhii magaceeda la dhahay Caasho lagula dhacay. Soomaaliduna haddaan isu damqan dee waxba ma kala soconayn caalamka. Waa in macnaha qofka haddaadan wax u qaban karin inaad u tiiraanyotaa. Saa darteed maansada tan ayaan usoo diyaarsiyey. Sidan ayaan ku bilaabay maansada. Bismillahi raxmaan raxiim. Adduunyada dhacdada taal, nin weliba dhibkiis tahay, dhanka muuqda baa yidhi, dhaar waxaan ku mari lahaa eelkaa wixii dhigay in alloo dhammeeya. Dhimbil kulul rag baa laqay, misna dheef la quutiyo duni kala dhammaadeen. Adduun dhowrsanoo tegey dhacdo waa lahaan jiray, dhibtu maalin ma ahayn, balse waxaana dhaawacay ragga Caasha iil dhigay ee dhuuxa hoosiyo dhiiggeedii muudsaday. Misna hooyo dhowloo ilmu qoysay dhabannada iyo dhowr kaloy dhashay ifka dheelli kaga dhigay. Adduun waa dhankiisoo dhibtu kama dhammaatee, dhagarqabe hadduu lumay dharaaraha qiyaamaha iyadoon dhankeed iman dhacdadii dhacdiidka noloshiyo nabsigan wax dhaafay. Raggu dhiig la daadsiyo dhuungooya abidkood loogama dhowaan jirin. Dharaarihiina soo maray falkii dhacay wixii dhigay Soomaali kamay dhalan. Hablow dhaawac waa kow, raggu dhiilma wada gelin, maalintay dhanaan tahay dhabarkiisa kii dhufays loo ahaan jiray ayaa weli idiin dhiman. Kollay dhimasho waa mide, dhib waxay ahaataa ruuxu dhaawac hoosiyo qalbigiisu dhiman yahay. Intay dhiig ka daadsheen maxay dhagaha gooyeen, jidhka oo la dhilayiyo ilmo dhibic ka soo tiri, dhibaatiyo xanuunkii maxay ciila dhimatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin.